Sida dad fara badan ay ka war hayaan, magaaladan Balligubadle waxay ku taallaa xadka badha Somaliland iyo Ethiopia. Meyer, dhinacan marka loo tallaabo halka xadhigu yaallo waa Ethiopia, soo maa?
Waa Etoobiya.
Waay.
Halkaa imika aynu maraynaa waxa weeye Weli Somaliland baynu ku jirnaa.
Weli Somaliland baynu ku jiraa. Waay.
Gaarigaasi imika halku taagan yahay, kaabadii waa kaa kaabadii.
Haya.
Kaabadii xadku, kaabadaasi waa xadkii.
Waay, oo halkaasaa loogu calaamay oo imika marka haddaan laba tallaabo qaado
Imika Etoobiyaad gashay.
Ethiopian ku jiraa, soo maa?
Etoobiyaad ku jirtaa. Sadaqada halka ka dhisan tahay ayaa xadku maraya.
Waay.
Xaggaa ka xiga waa Etoobiya. Marka
Dee bal waaye, xaggii Somaliland aan dib ugu noqonne.
Dib u noqono.
Yaalnayna qabsanayna.
Gobolkan bulshada ugu badan waxay ka guurtaa marka ardaygu uu gaadho jaamacadda. Sababta u guurayaan waxa weeye secondary markuu ka baxo, hooyadii afar caruura oo dhashay, laba markay secondary ka baxaan, labana ay ku jiraan dugsigii dhexe, waxay saamaysay in labadii dugsiga dhexe ku jiraan ay ka saarta, maadaama aanay u qaybsamayn ee Hargeysa ula guurto labadii intermediate ahaa iyo labadii dugsiga sare ka baxay. Dabeeto gobolkii sanad kasta waxaa inuu populationkii uu ku yimaado hoos u dhac, dhaqaaluhuna wuxuu ku xidhan yahay populationka ku xidhan yahay. Dabeeto maalin dhowitolo waxaan soo bandhignay inaan samayno in gobolkani uu helo jaamacad.
Hablahan iminka yaryare intay diraca hooyadood iska xidhaan ragga raacaya may jiri jirin. Inantu wakti bay lahayd. Inantu markaa adhiga ay ka hadho, markaa adhiga ay ka hadho, dhowr iyo toban jir noqoto, waxay baran jirtay oo lagu tababar jiray guriga iyo sida loo samaysto. Tii maanta waxaan ku idhi ma jirto. Waxa weeyaan waxaa bedelay maanta inantu iyadoo aan qaangaadhin ayay nin iska raacaysaa. Tiina waxay keentay inantii intay maqnaato 40 habeen oo reerkii ay raacdayna burburay, koodiina burburay, inay haddana iska soo noqoto. Raggu inan iyo oday ayuu ahaa.
Inan iyo oday.
Inan iyo oday.
Waay.
Halka odaygu joogo inankiisu ma iman jirin. Waxaa laga yaabaa geedka la tegaye meesha masla arrin ka jira, xaajadu ka jirto, inankii odaygii inuu inankiisu ugaba horreeyo.
Iminkana maxaa tihi iyagaa ka horreeya?
Dabcan.
Waay.
Ya.
Odhanay maxaa haysaan?
Miyaad waarantay dee iminka iyagii baa ka horreeya.